Arrin maanta adduunkan aynu joognaa oo dhan ka socota, oo sidaad halkaa ku sharxayseen Cabdiqaadir inoogu sheegayey, wax walba sahlaya oo aada iyo aada muhiim u ah, aada aynu ugu baahannahay. Waan idinkaga mahad celinayaa inaydun idinku ah guddigii dastuurkan siiqad sharci u samayn lahaa ee sixi lahaa inaad tihiin, inaydun tallaabadaa qaadaan ood soo dhigtaan, inaydun arrintaa ku shaqaysaan oo ah inaydun gaartaan. Yacni qof kastoo Soomaaliya kolkaad hadda sidaa aada u geysaan, waxa weeye barnaamijkan aada hirgelisaan, waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed dastuurkan cid waliba way ka qaybgeli doontaa oo fikirkeeday ka dhiibanaysaa. Idinkuna waxaad tihiin qoladii sharcigan diyaarinaysay, sixi lahayd. Guddiga kale waa guddi idinka oversight ku leh oo yacni waxyaalada aada samaynaysaan dee idinka saxaya, idiin sheegaya, laakiin waa idinka kuwa dastuurkii diyaarinaya ee siiqadii sharci u samaynaya, waa idinka. Halkanna dastuurkeennu hadda ma aha dastuur, wuxuu idinka baahan yahay wax fara badan, sixitaan fara badan. Af Soomaaliga xataa wuxuu idinka baahan yahay sixitaan oo inaydun qortaan buu idinka baahan yahay. Arrintan aad keenteenna waxay idiin sahli doontaa inaydun wax badan, wax badan aad ka libkeenaysaan ood ka gaadhaysaan. Aniga hadda dee khudba aan meeshan ka jeediyaaba maanta iima taalo. Waxa weeye waa darsi baadna siiseen oodna tusteen ood soo bandhigteen, waa idinku taageeraynaa. Guulaystaan idin leeyahay anigu. Dalkeennuna wuu u baahan yahay in sidaa hadda aad sheegaysaan in shicibkeenna uu ka qayb qaato oo cid walba uu gaaro fikirku, uu fikirkiisa la baxo, uu taladiisa dhiibto. Waa arrin aynu u baahan nahay. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Waana arrin cid kasta inay arrintaa dijitaalka ay ku dhaqaaqdo waa u baahannahay, cid waliba inay arrintaa de idinku haddaad noo furteen ood noo na tusteen jidkii, waxaan filayaa cid waliba inay de ku dayan doonto, waana wax dalka oo dhan anfacaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.